Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waxa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afartaa birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xabo waxa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-nadii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayey. Waxaani waa jaajaradii. Labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeeggaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operation ku samaystaan wixii dhaawaco hogaara. Bahasha halkaas ku jira labada cadar barafuuno weeye, middaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka.
Waa bogaadinayaa ciidanka howlgalkan ka howlgalay oo qabtay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inay abaalmarin fiican helaan insha Allahu tacaala. Qalabkan aad u jeedaan, sida taliyaha qaybta sharaxay, oo la rabo in lagu dhibaateeyo ummadda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland.
Dowladda laftigeedu waa inay abaal marisaa ciidamada heegankaa, iyagoo sooman, iyagoo muxuu ahayday dhibo badan qaba, haddana obereshanada ku jira oo muxuu ahayday had iyo jeer cadowga la dagaalamayo oo gacanta ku dhigayo. Waxaa weeye in la abaal mariyo oo mid walba wixii uu mutaystay waxaa weeye la siiyo baan codsanaya.